Isagoo keligii oon waxba lagu darin yaaban lahayn bidco weeye, kan Soomaalidu shirki wey.
Ixtifaalka nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi loo hayaa, waana mashruuc, arrin mashruuc ah oo sharcigeenna islaamka yacni uu jideeyey.
Waxay noqotay bidco maalinba maalinta ka dambaysa irid cusub sii furanaysa.
Walidaalika mawliidka ifraad iyo tafriida ku dhaca, qolana buuray korta halkaasay diiday, qaarna waxbay ku dardareen, iyagana kuwaanay ku dhibayaan.
Meel walba dumar iyo carruur inta la soo saaray, meelaha qaarkood mudaharaad ay samaynayaan, ay dhawaaqayaan, calamiyo boorar la sito oo lagu magacaabaya mawlidkii nebiga ayaa la joogaa, waa in la weyneeyaa.
Fiiri, waxaa arkaynaa shubahaaday marka soo jeediyeen.
Niman akaalinoo cuntada ku fiican oo maajatorayaal ah oo sida wax loo cuno yaqaan oo kiiba neef laqa ayaa howlahan diyaariyey buu. Xoola meesha lagu laayo, meesha beriis badan iyo hilba badan ay ku dhammaadaan, lafa badanna meesha laga urursho oo saxamo weyn la murdiyo, niman doonaya hawshan sameeyey oo runtii.
Inaan maalintan xasuusanno wax mustaxsan oo aad iyo aad u wanaagsan weeye.
Nebi Maxamed siduu Alle u caabuday si ka badan miyaad u caabudi karaysaa? Maalintaad intii Nebi Maxamed uu sameeyey dhammayso, aan isugu nimaadna bidaca markaa.
Caalamulislaami oo dhan meel walba la joogo sidana ixtifaalka nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi loo hayaa, waana mashruuc, arrin mashruuc ah oo sharcigeenna islaamka yacni uu jideeyey way ixtifaalka nabiga loo samaynayo sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay hadduusan jiri lahayn wakhtigii nabiga sala allahu calayhi wasalam qaabkan loo ixtifaalayo iyo dabaaldegyadan la samaynayo, waa sax ma aysan jirin, laakiin wuxuu ka mid yahay ixtifaalkan la samaynayo waxyaalaha faraha badan oo khayraad ah oo la bilaabay Nebiyullaahi Maxamed gadaashiisa sala allahu calayhi wasalam, oo haddana gelaya qawaaciddii sharciga, oo markii kitaabkii sunnihii loo bandhigay kitaabkii sunnihii ay taageerayaan ayuu ka mid yahay. Leannahu waxaa weeye fahamka asalafu saalix wuxuu ahaa ashyaada nabiga ka dambeysay sala allahu calayhi wasalam in shaybaarka kitaabka iyo sunnaha lasoo marsiiyo. Wixii nabiga sala allahu calayhi wasalam gadaashiisa yimaada in shaybaarka kitaabka iyo sunnaha lasoo marsiiyo, wax khalad ah haddii kitaabka iyo sunnuhu ay ku arkaan in la daayo, dhabarka gadaashiisana laga tuuro. Haddii qur'aankii iyo sunnihii ay soo dhoweynayaan oo ay taageerayaanna in madaxa la saarto. Taasi waa fahamkii salafu saalix. Boqolaal sheeye kumaan kunana gacanta ku haynaa oo nabiga ka dambeeyey oo mar walba aanu samaynayno, mawliidka kaliya ma ahan. Marka sida salafu saalix fahamka ay shareecada u fahmeen waxaa weeye wixii nabiga ka dambeeyey guud ahaan bayaan loo bandhigin kitaabkii sunnahee duuduub ha loo tuuro, salafku ma dhihin, bal waxay yidhahdeen ha la kala qaado, ha la kala shaandheeyo, waxun hadday yihiinna ha la tuuro, wax wanaagsan oo kitaabkii sunnihii ay taageerayaan hadduu yahana ha la qaato. Ixtifaalkii mawlidka keliyana ma ahan.
Maalmahan marka waxaa jira caadina ah sanad walba bishan oo kale in ay dadku nooleeyaan bidcada loo yaqaano mawliidka. Bidcadaas oo waagii hore si yara roon bayba ahaan jirtay, hadda ka dar oo dibi dhal ah meeshay maanta marayso, in heer la gaadhsiiyo xataa in laga dhigo ciid weyn, munaasabad weyn oo ciid ah oo dowladaha qaarkood xataa ay yacni ciid ahaan u aqbalaan oo holiday laga dhigo, ilaa heerkaa maraysa loogu diyaar garoobo sanadkii markay soo socoto lacaga aad u fara badan loo sii ururiyo. Qolyo dadka ka shaqaystaoo jeebkooda wax ka uruursadaaye ay munaasabaddaa uun sanadka sugaan oo allow yaa idin gaadhsiiya. Waxay noqotay bidco maalinba maalinta ka dambaysa irid cusub sii furanaysa. Arrintaasi ma jirin wakhtigii qur'aanku degayay, lama aqoonin wax la yidhahda mawliid. Saxaabadii nebigu intay noolaayeen wakhti bay nebiga ka dambeeyeen, in badanoo ayaga ka mida intay noolaayeenna lama aqoonin wax la yidhahda mawliid.
Ardadoodii oo taabiciina intay noolaayeenna lama aqoonin wax mawliid ah. Quruuntii saddexda ahaa a'immada waaweyn ay noolaayeenna lama aqoonin. Saas daraaddeed ataxaddaa hal kelimo oo ku saabsan mawliidka carwakaase ha laga soo guuriyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifa iyo Awsaaci iyo Thawri iyo Ibnu Cuyayna, car ha laga soo guuriyo. Maxaa yeele maba jirinba. Mawliidku marka la raad qaado yaa bilaabay, xididkiisu ma fiicna. Niman zanaadiqa baa bilaabay oo Faatimiyiin la dhihi jiro, culimmada islaamku isku waafaqsan inay gaalo ahaayeen oo ka telin jiray Maqrib alcarabi iyo Masar wakhti ka telin jiray, nimankaasaa bilaabay.
Marka hore ixtifaalka nabigu nuuc ma laha. Haddii salawaadka la akhriyo laysu yimaado ixtifaal waaye. Haddii siiradiisa laga warramo ixtifaal waaye. Haddii sadaqa laysu keensado ixtifaalkii nabiga oo loo dabaaldegayo lagu farxo waaye. Wax kastoo khayra haddii mawaacido laysu gudbiyo ixtifaalkii waaye. Haddii qur'aanka la akhriyo niman subcinaya ama qur'aanka kutuba inta ka akhriya sii hormarinaya sidaba la yeelo daa'iman la sameeyo ixtifaalkii waaye. Ixtifaalku nuuc khaasa ma laha. Adiladiisu culummadu waa ku daashay oo waa la wadaa, lamana kala gooyo. Sanad walba ilmiyaa xafida sidii loo aqriaya.
Mawliidka Soomaalidu waxaan ka hadlaynaba maaha. Anu dee waayahan meelaha lagu dhiga ma tegine, kii aan soo gaadhnay ee naqiinay idaacadaha iyo warbaahinta isagoo laga qaadaya maqalo islaamnimaba maaha. Kan Soomaalidaan ka hadlaya. Bidaybac iyo barsanjigana waxa la qaado shirki miidhan wey, isagoo keligii oon waxba lagu darin yaaban lahayn bidco weeye. Kan Soomaalidu shirki wey. Mawlaaya salli wasallim daa'iman abada cala alxabiibi khayri khalqika kullihim min tadakuri jiranin bidi salami masajta damcan jara min muqlatin bidami. Burdahaas maxaa ku jira? Shirki baa ka buuxa. Aan qayb idinka maqashiiyo marka. Aqsamtu bilqamari almunshaqi ina lahu min qalbihi nisbata mabruurata alqasami. Aqsamtu bilqamari baan ku dhaartay. Man xalafa bigayri illaahi faqad ashraka. Nabiga yidhi xadidka Ibn Cumar sal slam. Aqsamtu bilqamari baan ku dhaartay, yaa kuu baneeyaadi.
Marka hadda intaan ummatul Maxamedu waxaa weeye nabiga waa la jecel yahay rasuulka alayh salatu salaam, maxabadiisuna waa waajib, laakiin inaan maalintan xasuusanno wax mustaxsan oo aad iyo aad u wanaagsan weeye, oon si gaara aanu maaragtay u xasuusanno mustaxsan weeye. Maxaa yeele nabigeena calayhi salatu salaam dhalashadiisa asaga ayaa ka warramay. Haddii la yidhaahdo yaa ka sheekeeye oo si khaasa maalinta uu dhashay u sheegay. Maxaa yeele xadiis oo maaragtay Abu Qataada uu weriyey oo sanadkiisu saxiix yahay oo Imaam Albukhaari ay weriyeen saxiixayna, ayaa waxa weeye nabiga calayhi salatu salaam maalin asxaabtiisa waxay weydiiyeen, waxay yidhaahdeen maaragtay su'ila xadiiskii waxau ahay Abu Qataada waxau dhahay su'ila rasuulullahi sala allahu alay wasalama can soomi yowmi alisnayn, maalinta isniinta soonkeeda nabiga laga weydiiyey. Dadka markaa weydiiyahaya maxay rabeen? Inay isniinta la soomo, maadaama nabigu alayhi slam isniinta uu soomi jiray ee ajirka laga helaayo muxuu yahay iyagu ka wadeen. Laakiin nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu tusayaa maalintaasu waxa ay tahay iyo waxay ku mutaysatay in la soomo. Markaasuu waxa weeye isagoon aadin jawowdoodii ayuu wuxuu dhahay daaka ayuu dhahay yoomun wulidtu fiihi wa yoomun bucistu fiihi wa yoomun unsila caleyh u dhahay. Maalinta isniintaasuu maahan waa maalintii lay dhalayow dhahay rasuulku nabiga alayh salatu salaam. Maalinta aniga lay dhala waay Nabi Maxamed alayh salatu salaam. Annaguna hadda waxaan ka warramaynaa nabiga maalintii la dhalaan ka warramaynaa, nabigaan uga dayanaynaa calayhi salaatu wasalaam. Wa yoomun bucistu fiihi waa maalintii laysoo bixiyey, wa yoomun unsila caleyh waa maalintii laygu soo dejiyey waxyiga. Intaasay kulansataa u dhahay isniintu. Marka maqaamka iyo maaragtay weyneynta iyo inay ka soocnaato ayaamaha kala bacdigood waxaa keenay in nabiga calayhi salatu salaam maalintaas lagu dhalay, isagaana sheegay. Waxaa marka lagu weyneeyey in la soomo. Hadda soomu yowmul isnayn Waa macluum. Marka xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam ama la xasuusta taariikhdiisa, shacaa'ir badan ay taariikhda adduunka soo martay intii nabiga ka dambaysay, marbaheeray aheeday. Marka waxa weeye waxa meesha mar haddayba wax shareecada lagu jabaaya aysan ahayn, wax wanaag oo khayra laga samaynayo oo shareecada mustaxsan ku ah, kayfiyadu waxa ay dhibaato ay iska leedaha ma jirto.
Arrinta beryahan socotay oo dabaaldegga ahayd oo guryihii la seexan waayey oo makarafoonnadii meel walba lala dhawaaqayo oo baabuur inta makarafoonna lagu soo xiro dariiqa lagula ordahayo oo meel walba dumar iyo carruur inta la soo saaray meelaha qaarkood mudaharaad ay samaynayaan, ay dhawaaqayaan, calamiyo boorar la sito oo lagu magacaabaya mawlidkii nebiga ayaa la joogaa, waa in la weyneeyaa. Xaggay ka joogaa miisaan ahaan sharciga Ilaahay uu inoo soo dejiyey? Xaggee ka jooga? Ma wax nebigii sala allahu calayhi wasalam uu yaqaanay oo uu sameeyeyba? Jawaabtu waa mada. Saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo naga jeclaa oo nooga aqoon badnaa oo nebiga cilmiga ka bartay, dhaqan ay yaqaaneen oo Ilaahay ay ugu dhowaadeen oo ay nebiga saatan ku weyneeyeen miya? Waa mada. Saxaabada kuwii arkay oo cilmiga ka qaatay oo taabiciinta ahaa, cilmi ay soo kordhiyeen oo ayagu la yimaadeen oo ay fahmeen miya? Waa maya. Afartii a'immada waaweyn ka mid ahaa ee madaahibta Abu Xaniifa, alimaamu Maalik, alimaamu Shaafici, alimaam Axmed Ibnu Xanbal, afarta madhab a'immadoodii waaweynaa xilligoodii wax la yaqaanay oo nebiga lagu weynayn jiray miya? Jawaabtu waa mada. Culimmadii muxadisiinta ahaa oo ajillada ahaa sida alimaamu Albukhaari, alimaamu Muslim, alimaam Abu Daawuud, alimaamu Tirmidi, alimaamu Nisaa'i, Ibnu Maajah iyo a'immadii kale oo waaweynaa oo salafu saalix ahaa, xilligoodii markii la gaaray wax soo kordhay miya? Waa mada. Min ayna lana? Xaggee naga soo gaaray? Waxaa ugu horreeyey oo sameeyey qarnigii afraad nimankii Faatimiyiinta ahaa, Cubaydiyiinta ahaa, Faatimiyiinta sheeganahayey inay aalubayd yihiinoo ku abtirsanayaan nisbada beentaa sheeganayay ee Masar qabsaday, oo culummadii islaamka oo wax ka qoray dhammaantood ay sheegeen baatinkoodu inuu ahaa shiico, daahirkooduna kufriya zandaqo u ahaa. Guruubka iyaga ah waxyaalihii bidcada ahaa oo Masar markay qabsadeen ay la yimaadeen ayuu ka mid ahaa mawlidku.
Muslimiintu waxay isugu imaadeen waxa weeye inay dhegaystaan, ay ku raaxaystaan siirada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa aad u yaab badan sida hadda culimmaduba ka warramayeen, wax horay u jiri jiray meehee, in hadda muran la geliyo oo la yidhaahdo lagama sheekayn karo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nin shaacira wuxuu yidhi: walaysa yasixu fi ladhaani shay-un ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin. Walaysa yasixu fi ladhaani shay, wax qalbiga ku ansaxayo iyo wuxuu qalbigu rumaynayo maba jiro, ida xtaaja annahaaru ilaa daliilin, haddii lagu yidhaahdo maalinka daliil u keen. Macnuhu waxa weeye waxay ka dhigan tahay nin kale intii meel laysugu yimaado lagama sheekayn karo siiradii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ninka sidaa leh intii meel laysugu yimaado dad muslimiina meel ay fadhiistaan inay ka sheekeeyaan siiradii nabiga ma bannaana nin kale. Bal hadda u fiirsada, waxay la mid tahay nin ku leh maalinka daliil u keen, maalinkan inuu jiro daliil u keen.
Alimaam Alfaakahani Almaliki asagu wuxuu leeyahay qarniga toddobaad rag dhintay ahaa: bal huwa bidcatun axdatha albataaluun wa shahwatu nafsin ictanaa biha alakaaluun. Wuxuu leeyahay mawliidkan buu ihi u garan mahaya buu ihi wax taariikh ah iyo wax asaloo diinta uu ku leeyahay, waa raad la'aan, waa abtirlaawo weeye, waa daba go'an yahay.
Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed midnaba laga soo heli mayo wax daliil ah. Sidoo kale culummada muslimiinta lagu kalsoon yahay diinkana laga qaato ee quruxsan ee wanaagsan ayaguna laga soo heli maayo. Waxaan kaloon ku dhaqmin buu idhi inta diinta ku dhaqmaysanaya kumaysan dhaqmin. Waxaa sameeyey buu niman bataaluun oo muxuu ahaaye shaqaalawayaal ah, dad aan shaqo lahayn oo meherad aan lahayn oon camal Islaam aqoonin baa waxaan ku dhaqaaqay. Waxaa kaloo sameeyey buu ihi shahwatu nafs, niman akaalin oo cuntada ku fiican oo maajatorayaal ah oo sida wax loo cuno yaqaan oo kiiba neef laqa ayaa howlahan diyaariyey buuri, oo in shacabka iyo haweenka iyo masaakiinta iyo carruurta laga soo ururiyo, caamada xoolaha laga soo ururiyo, kadibna la dabaashaado, xoola meesha lagu laayo, meesha beriis badan iyo hilba badan ay ku dhammaadaan, lafa badanna meesha laga urursho oo saxamo weyn la murdiyo, niman doonaya hawshan sameeyey oo runtii.
Masalada mawlidka, xubiga nabiga calayhi salaatu wasalaam layskuma khilaafsano. Jaceylka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii ku tuhma ninka kale nabiga ma jeclid, bal iimaanku kamid yahay ninkaas oo xubiga nabiga alayhi salatu min aliimaan wey, iimaanka kamid yahay. Laba koox iskuma khilaafi karto. Waxa la isku haysto waxay tahay xubigaasee loo cabiraa bes, xubigaasee u cabirtaa, ila xubi kasta tacbiir rabaa in la cabiro, soo ma? Wasiiladee wadadee loo cabiraa la isku haya keliya. Marka khilaafku waa iskhilaaf basiid, waa la isku soo khilaafo ilaa iyo culamada hore isku soo khilaaftay oo waa bidca idaafiya la yidhaahaa. Nabiga alayhi salatu wasalaam ixtafala, nacam, maalinta Isniinta markii yidhi maxaa u soomaysaa, daaka yowma wulidtu bihi. Bal nabiga alayhi salatu wasalaam, Nabi Muuse oo guulaystay oo sanad sanad kasta hadda waa la soomaa, soo ma? Maxaa dhacay? Wuxuu ku arkay yuhuud oo dabaaldegaysa, wuxuu yidhi annagaa kaga ooleysan. Wuxuu amray saxaabada inay soomaan. Marka cibaada inay tahay waa khilaaf kama taagno. Marka inay qofka ama sanad ha ahaato, asalka waxay ahayd Isniin kasta in la xuso nabiga alayhi salatu wasalaam. Khaasatan dadkeenaan Yurub joogo, annaga wasiilo oo dacwa inaan ka dhigana wey. Wasaa'ilka dacwada mawquuf ma aha, wasaa'ilu dacwa, wasiila dacwada lagu gudbinayo tawqiif ma aha. Beled kasto sida dariiqada diinta hadda subaca qaar ay ku bartaan Qur-aanka xifdiga, qaar Qur-aanka horey kasoo bilaabaan, qaar horey kasoo bilaabaan. Waxaas dhan waa wasaa'il wey. Wasaa'ilkane tawqiifi maaha. Marka wasaa'ilka oo annaga hadda Yurub u baahannaha oo dacwiga waxa waa inaan mawlid dhigno waa fiicna. Walidaalika mawlidka ifraad iyo tafriida ku dhaca. Qolana buuray korta halkaasay diiday oo dadkiiba waxay leedahay nabiga yaabal xasuusan. War ninkii asbuu xasuusan waaya, hadduu sanad xasuusto alxamdulilah dheh. Qaarna 2 sana ka bacdiba xasuus la, qaarna waxbay ku dardareen iyagana kuwaanay ku dhibayaan. Mawlidkan layskuma dhibo. Walidalika waxaa yidhi waa bannaan yahay annaga bidca idaafiya, khilaaf khilaafkeed waa jira. Aniga waxaan ku jira culamada dhees mawlidku waa bannaan yahay.
Su-aasha isweydiinta le markaa ma aha Nebi Maxamed weynayntiisa kama hadlayno. Qofka muslimkee ka doodaana uu ku gaaloobaya, waadix soo taasi maaha. Qofka muslimka ee Nebi Maxamed weynayntiisa ka dood geliya wuu ku gaaloobaya. Waa maxay markaa cilladu? Xaggay ka jirtaa cilladu? Waxay ka jirtaa maalintaa in la xusaa ma tahay qaab loo weyneynayo. Waa isku wada fuqsanna inaynu weyneyno, laakiin qaababkii layna faray inaynu nebiga u weyneyno maalintaa in la xusaa ma ku jirtaa? Nebigu inooma sheegin, isaguna ma xusin, saxaabadii la joogtayna ma xusin, taabiciintii ka dambaysana ma xusin, madaahibta afarta ah culamadaynu ku naqaanayna may xusin. Haddaa xaggay ka timi? Waa dambay muslimiinta badh ay la yimaadeen. Taarikhyahanada badh, Imaam Almaqriziy fii kitaabihi siduu ku qiranayo, waxay soo bilaabantay bay ku tilmaamaan dowla Alfaatimiya markii ay joogtay Masar, dowladdii ka talinaysay Cubadiyiinta la odhan jiray ee qolo shiica ahayd, ayaa waxay keentay lix mawlid, lix birthday. Mawlidku waa birthday. Lix birthday in la xuso nebiga calayhi salaatu wasalaam, Caliy bn Abi Taalib, Faatima, Xasan iyo Xuseen iyo boqorka. Shantaa inuu noqdo waxa la xusayaa, lixdaa inuu noqdo waxa la xusaya. Dowladdii shiicada ahayd baa la riday. Markii la riday, nimankii meesha qabsaday waxay dhahen war shanta shiicadana inaga tuuro, nebigana iska xusno. Shantiina way ka tageen, kanna way xuseen. Culammada wakhtigaa wixii ka dambeysay waxay isweydiiyaan, war mas'aladani ma ka mid tahay wixii diintu inoo sheegaysa mise kama mid aha? Culamada badh waxay dhahdeen war dhibi kuma jirto haddii nebiga la xuso, waa kaasi. Culamo badanina waxay leeyihin war ruuxani ma soo gora. Laakiin anigu hal kalean kuu sheegayaa waxaasoo dhan ka baxsan. Haddaad maqasho mas'aladaa nebigu ma samaynin ama saxaabadii ma samaynin kama samaynin, su'aal baan ku weydiinaya: Nebi Maxamed siduu Alle u caabuday si ka badan miyaad u caabudi karaysaa?
Maalintaad intii Nebi Maxamed uu sameeyey dhammayso, aan isugu nimaadna bidaca markaa. Socakaa maaha. Maalintaad intii Nebi Maxamed ka adkaato, aan isweydiinna waxaa soo hadhay ma bannaantay mise ma bannaana. Laakiin intiiba haddaanad haynin, waxba bidaca ka warramay. Idan Nebi Maxamed maalin ha u yeeline, maalin walba ku salli.